Sakariya, Najax way gudubtay, way gudubtay Najax.
Waayahay, Najax saasay ku gudubtay. Waxaan jecelahay inaynu sacab ku soo dhaweyno Abwaan Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas oo munaasabadda soo galay. Abwaan Dhaglas si gaara ayaynu u salaamaynaa. Waxaan u yeerayaa tartamaha xiga, Cumar Maxamed Jaamac, oo aan leeyahay soo dhaweyn. Cumar Yare barnaamijka Hargeysa ayuu uga soo gooshay. Waxa uu yidhi hibadeeda reer Burco hortooda kusoo bandhigaya. Waxaan leenahay Cumar oo soo dhaweyn.
Waan dhowahay, Cumar Sakariye. Waxaan maanta ama muxuu ahaye caawa idin xasuusinayaa Xasan Aadan oo aan heesihiisa meela halkan lagu soo bandhigin, oo muxuu ahaye horta in badan heeso waan hayaa oo abwaaniin, waxaan leeyahay fanaaniintii hore ay qaadeen. Marka waxaan jeclaaday heestan uu qaaday Xasan Aadan Samatar oo ah heestii u horreysay ee Xasan Aadan muusig lagu tumo oo uu qaado. Idinku ma garanaysaan baan malanayaa heesta, laakiin waxaa garan kara dadkii hore un. Heestan waxay odhanaysaa: sida hogasha roobka ama hilaaguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo laga hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii intiqiyaaba hadda qadacsi loo jiro. Sida hogasha roobka ama hilaaguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo laga hayaamo oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii intiqiyaaba hadda qadacsi loo jiro. Gobadle naftaydan xigsibaadu noqoto adahiriyaae, gobadle naftaydan xigsibaadu noqoto adahiriyaae. Haddaad diiddo hadalkayga, habe wacan nasiibkayga halkaygaa ku sugayaa. Haddaad diiddo hadalkayga, habe wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Waxaan idin soogeysiinayaa welibana Xasan Aadan intaanu codkiisa dhuunta weyn intaanu soo saaran heestan haddaad dhegaysataan, waa cod yaroo dhuuban oo yaroo xoogaa leeg. Haddaad eegtaan codkii weynaa ma aha, waa kan walaasi.
Waa ninkan heestii uu qaadayay buu dee qiil u samaynaya. Kow dhaha guddideenu ku wareejinaynaa. Saaxiibkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hibo qurux badan, kalsooni bilaa baqdin, waxaasoo indhaha shaafuduhu ka liqay. Idinka wax idinay midh idinma hayo. Cumar Maxamuud Jaamac, aad baan leeyahay waad mahadsan tahay. Guddidan ku wareejinaya.
Cumar Maxamuud Jaamac kolley wax badanna uu dadka u ogeysiiyaan u malaynayaa. Waana heestii ugu horreysay uu yidhi Xasan Aadan uu kusoo fanka kusoo galo. Laakiin Cumar, heesta si deg degana waad u qaadaysay, naaxiyadeediina waxoogaa waad ka yara tagtay. Waxaan ku odhan lahaa sidoo runtiia dadaalkaagu ma yara. Marka Cumar anigu waxaan siinayaa 4 dhibcood baan siinayaa.
Waayahay, Maxamed Aadan.
Cumar wuu soo dadaalay, karti badan iyo dhiiranaan badan buu la yimi, laakiin heesta naaxiyadeedii waxaad mooddaa inuu ka leexday oo si deg dega uu u qaadayey. Anuu 4 baan siiyey Cumar.
Waayahay, 8 buu sidaa ku haystaa.
Cumar wuu soo dadaalay, wuu ku mahadsan yahay, laakiin heestii Cumar wuu ku sheekeeyey, caadi buu ku sheekeeyey sidii loo qaadi jiray iyo wuxuu dhowtoona kuma qaadin. Waxaan leeyahay bal mikrofoonka u dhib Cumar. Sida hogosha roobka ama hilac guyooday, hobaan bislaatiyo harawada biyaysan, sidaa u qaad.
Waa sax dee, Janis Malesinia aan ku qaado.
May qaad.
Sida hogasha roobka ama hilaaguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii intiqiyaaba hadda qadaasi loo jiro.
Sida hogasha roobka ama hilaac guyooday, hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan oo lagu hayaamo, hubal sahankii uu raray wuxuu sii intiqiyaaba hadaqadaxsi loo jiro. Gobadee naftaydan xigsi baad u noqoto adaa hiidhiyaae. Gobadee naftaydan xigsi baad u noqoto adaa hiidhiyaae. Hadda diido hadalkayga, habe wacan nasiibkayga, halkaygaa ku sugayaa.
Cumar, Cumar, haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkaygaan ku sugay.
Hadda diido hadalkayga, habe wacan nasiibkayga, halkaygaa ku sugayaa.
Waayahay. Cumar waxaan siinayaa anigu lix dhibcood.
Saas la jigeen, Cumar waxa uu ku haystaa 14 dhibcood. Cumar, waad mahadsan tahay. Cumar waxa uu helay jaanis aan tartamayaashii hore helin, soo maaha? Marka cadaaladdiisina uu helay baan filaynaa, soo maaha? Waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, Cabdikhaaliq Maxamed Yunis. Soo dhowow, Cabdikhaaliq, soo dhowow. Cabdikhaaliq, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha iyo guddida iyo daadiyaha barnaamijka Sakariye. Halkan waxaan ka caawa ka qaadayaa heesuu leeyahay fanaankii weynaa Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Magacaygu Cabdikhaaliq waxaa Yunis. Wogtahay ammaanada irkaanaad arkaysiyo dhulkana kooyo u adkaysa waaye, adiguna nafidilbaad oogadaada saarto adhaxda ku qaade. Moogtahay ammaanada irkaanaad arkaysiyo dhulkana kooyo u adkaysa waaye, adiguna nafidilbaad oogadaada saarto adhaxda ku qaade. Balilaali balbal balilaali ajasha, aakhira dhib weeyo kamay baxaysidee. Moogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan quudha uurkayga gabadh yahay alla kugu abuuro keligu ahaatee. Balilaali balbal balilaali ajasha, aakhira dhib weeyo kamay baxaysidee. Moogtahay aniyo adi axdiiba u dhexeeye, moogtahay midkeenii oofin waaye wacadka, ifka lagu cadaabiyo abaalkiisu waa naar Abujahaal agtiisii. Balilaali balbal balilaali ajasha, aakhira dhib weeyo kamay baxaysidee.
Bal ilaali ajasha, aakhiro dhib weeyo. Haye, Maxamed Qurux.
Cabdikhaaliq waxaan u hayaa lix dhibcood.
Lix dhibcood, waayahay. Maxamed Cabdilaahi.
Aniguna lixdaa lixdeedii baan hayaa.
12 dhibcood.
Lix kalena ugu dar.
18 dhibcood. Waxa weeyaan kaalinta labaad buu weli ku jiraa. Waxaynu sugaynaa, ma qof baa ka dambeeya ma isagaa ugu dambeeya? Waxaa ka dambeeya Maxamed Axmed Maxamuud oo aan leeyahay sadhow. Waxaan ogeysiinayaa saaxiibada sharafta mudan ee barnaamijka daawanaya iyo marti sharafta qiimaha badan ee ku sugan hoolka in telefishinka Sahan oo ka duulaya cawaysimada, dhiirigelinta, garab istaagga dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool Burco, inuu barnaamijkan ka hirgeliyey gobolka, kaasoo noqonaya barnaamijkii saddexaad ee telefishinku qabto muddadii uu jiray.
Warar xaqiiqa, barnaamijyo xiise leh iyo sidoo kale xogo muhiima ugu imo telefishinka Sahan TV, saaxiibka dadweynaha. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed oo aan leeyahay, heestaad ku tartamaysaa maxay tahay?
Aad iyo aad baad baadsantahay walaalkii Sakariya Xasan Raagi. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladda sida wanaagsan loo soo agaasimay, oo ay ugu horeeyaan guddida iyo garsoorka madasha. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shirkadaha qiimaha badan ee sida wanaagsan uga qayb qaatay gubaabinta iyo abaabulka barnaamijkan. Waxaan salaamaya dhammaan howlwadeennada TV-ga Sahan TV oo ugu horeeyo walaalkay Sakariya Xasan Raagi. Heesta ku tartamayo waxaa iska leh alfanaan Sheekh Murad Cali Allah yarxamo. Waxaanay odhanaysaa: muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadan yaho oo naduurta hooyo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii jogigaala noogene oo nabada dhexdeena nawiraynayay niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsiba adeegi wax nabad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anna ma iska noolahay inantahay muxuu nadi ka haaruu nadi aniga ila dhacay dhacaye wanaduubtaaruhu tartaraday nuujeen wanacaas kalgacaalkuye muxuu igu nagaa shalay shalay oo nabada dhexdeena nawawiraynayay niyad jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsi baadeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anna ma iska noolahay inantahay.
Hibadii oo qof ah ayaa heesaysay. Waayahay, guddida ayaynu markan ku wareejinaynaa.
Maasha Allah, Maxamed Axmed Maxamuud kolley waana nin dheerte.
Haa, aad iyo aad uga dheri reegisbaa.
Fankuna dee wanigii hore kugu sheegay Sikariyo, ragga dhaadheer buu ku soo baxaya.
Waa sax.
Anigu waxaan siinayaa Maxamed Axmed Maxamuud, waxaan siinayaa 9 dhibcood baan siinayaa.
9 dhibcood buu.
Maxamed Axmed si qurux badan oo teembaysan ayuu heesta u qaaday oo weliba aad iyo aad u cod macaan. Anna 9 baan siiyey. Midhmidhkaana waxaan kaga goobsanay inuu u sheegi doonaa. Aniguna 9 baan saa ku siiyey.
Okay, Maxamed, aniguna 9 baan siiyey sidoo kale.
Sidaas ayuu Maxamed u noqday qofka labaad ee ka gudba Group C. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay hambaliyo Najax iyo Maxamed Axmed Maxamuud. Waan leeyahay waynoo habeen dambe. Waxaan galaynaa groupkii afraad oo noqonaya Group D. Waxaan u yeelayaa Ayaan Saalax Cali waan leeyahay soo dhowow. Saac bayna taas leedahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, way wada salaamaya. Waxaan kan iskugu wada imid dhammaantood, guddidana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kusoo talagalay markii hore hees nin qaado, waxaa laygu yidhi ma soconayso, ma soconaysaa.
Wajacaylaboodiya midka ilaharoore la intaag dareeye asagayga reebe waa adi daraada waxa lay ambinayaa, waa adi daraada waxa lay ambinayaa, ana dunka jooge haygayni aakhiro, ana dunka jooge haygayni aakhiro, hay ahaanin nacabe, hay ahaanin nacabe, adoo iga adkaysan yallay aftuubin, adoo iga adkaysan yallay aftuubin.
Ayaa waxaan u hayaa anigu 3 dhibcood.
3 dhibcood oo halkaasa.
Ayaan heesta sidii loo qaadayay si ka duwan bay u qaaday, oo aad moodo in degdeg ku jiro. Saddexdaas saddexdoodii baan u hayaa aniguna.
Waayahay, 6.
Ayaan Saalax Cali ayaanay waxoogaa walaal waxaa kugu garan jirtaa baqashaa kugu garan jirtaa.
Aad iyo aad ayaan dadkan bay saa usoo eegay.
Laakiin insha Allah waa dadaalaysaa. Kolley waxaan u malaynayaa tartamada dambe inaad ku guulaysataa laga yaabaa.
Insha Allah.
Anugu waxaan u hayaa 3 dhibcood baan hayaa, Sakariya.
9 dhibcood ayaanay la barnayn baad nooga ciyaaraysaa caawa. Habiqin sanadada dambe ee Sahan TV waxay ku leeyihiin soo dhawow, soo ma aha? Way naxday, saasay usoo eegteen. Wallaahi waa halkii baalkii indhaha u shiteen. Waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga. Tartamaha xiga inan baa ku xigtay, inan baan ka horraysanaya. Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed ayaan u yeedhaya.
Sakariya, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Heesta magaca waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Heestaan ku tartamayo islaylanta heestaas way qaaday baan ku tartamayaa, walow aan heesta kole heesta hore ku tartamayey. Kolley barnaamijka iyo xabeebteedaas qabtay, markaa halay dulqaato. Caawa aad baan u xabeebsanaa. Heestan waan bilaabi doonaa. Waa jacaylaboodiya midka ila aroore la itaal dareeye asagayga reebe, waa adi darada waxa lay ambinaya, waa adi darada waxa lay ambinaya, ana dunka jooge haygeynin aakhiro, aan adduunka jooge haygeynin aakhiro, haya ninacabe, haya ninacabe, adoniga adkaysa ayaa lay afduube, haya ninacabe, adooiga adkaysan ayaa lay afduube, haya ninacabe, ay soranin wiilkii wuu ku ilduufe, ay soranin wiilkii wuu ku ilduufe, haya ninacabe.
War Cabdiraxmaan, maxaa samaysay?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya Ciise. Horta heestoo Cabdiraxmaan qaaday waa hees adag.
Waay.
Laakiin dee anigu lagama sheekayn karo. Tobankiiba ninkaas hore iga qaaday.
Waay.
Caawa raggii dhaadheeraa waa soo badanaya.
Caawa dherarka.
Kolley Maxamed baa dee iga horreeyay, aniguna 10kaas baan ugu daray.
20. War Cabdiraxmaan, haye haye.
Aniguna 10 baan haya Cabdiraxmaan, saasuu ku gudbay.
Heesta Cabdiraxmaan qaadayay inay adag tahay isaga ka garanaysa, soo maaha? Qaar baa kule inanku miyuu xabeebsada, miyuu xabeebsana heesta? Barnaamijka shaqo qaran buu heesta ka qabanayay. Saas laajigood mahadsantihiin. Fariido, Fariido buu yeelaya, Fariido.
Aad baan idii wada salaamay dhammaanba asxaabta qaaliga iyo wejiyada aadka u qurxoon ee aan arkayo. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala iskugu kan keenay inagoo halkan nabada una sababa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida meeqaamka iyo miisaankaba iga mudan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Sahan TV, Sakariyo Sudaysi iyo cid kasta oo ka gacan geysatay inuu barnaamijkan aadka u qurxoon inoo qabsoomo. Taas haddaan ka yimaado, nin baa ku mahmahay Allahayo magaaladan maxaa wax isu muuqmuuqda. War waxaan leeyahay balaahi inaas durcaawo. Kolley dad badan oo waxa fadhiya xagga murtida igu ogaa oo leh xagga abwaanada malaa way ka yara jiiftay. Abwaanadu waa xudunta fanka kolley. Aad baan idiin wada salaamayaa. Heestan qaadayo waxaa qaada Xamda Bilan. Waa heesta Raggu Kala Mid Weeyaan. Aanu gudagalo. Raggu kala mid weeyaan, adoo mudana ii dooran. Ha, Xamda Bilan. Raggu kala mid weeyaane, lalala lalala, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay, meerkiiyo quluubtayda adamaanka siraacay, muxubiyan hedhe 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 kugu habay macaan loofa, meerkiiyo quluubtayda adamaanka siraacay, muxubiyaadan hedhe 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 kugu habay macaan loofa, loof loof. Kuma magaye kowdhe marwan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwan ku ahaan fiican, ismacnaynta ma aqaano oo anigu ma aqaano, ma aqaan, ma aqaano. Haddii aadi doonayso oo aadi doonayso, haddeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Meegaarka noloshaada midifaanka dhigihuno, martiisarku waa ceebe, si uun baanu maarayne. Meegaarka noloshaada, hehehe hehehe, midifaanka dhigihuno, martiisarku waa ceebe, si uun baanu maarayne. Haddii mawla ii dhiibo, midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo marmi marmi marmi, miyarana ma doonaysi. Haddii mawla ii dhiibo, midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo marmi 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 marmi, miyarana ma doonaysi. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnaynta ma aqaan oo anigu ma aqaan, ma aqaan, ma aqaano. Haddii aadi doonayso oo aadi doonayso, haddeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab.
Ha tegin, ha tegin. Fariido, Fariido, soo Fariido maaha, soo Fariido maaha. Guddiduna bal waaye Fariido waxay kala yeelan baynu eegaynaa.
War Fariido mar labaad sacabka loo tumo.
Ayayaay, waa sax sax way tahay.
Kolay Sikariya, anigu xagga dambe laba magac baan kaga daray: Fariido fiican, fantastic.
Fariido fiican.
Iyo agaasimaha magaciisii fantastic.
Maasha Allah, qaab masraxiyeedkeedu waa qurux badan yahay, isteelkeedu waa qurux badan yahay, codkeedu waa qurux badan yahay. Anugu halkaa waxaan siinayaa Fariido 8 dhibcood.
8 dhibcood bay heshay, maasha Allah.
Fariida anna waxaan siinayaa sidoo kale 8.
Maasha Allah, 16.
Fariido qaab maslaxiyad aad u qurux badan oo dadkaba dee kiciyey ayay meesha la soo gashay. Alla iyo ciisag, waadna ruuxda. Fankuna waa waxaanu ka maarmin qaab maslaxiyad inuu fanaanku yeesho. Anigu Fariido 9 baan siiyey.
Maasha Allah, Fariido way mahadsan tahay. 25 dhibcood bay haysataa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu dambeeya, Axmed Cabdiraxmaan Axmed. Ama Fariidiyo Cabdiraxmaan baa baxaya, ama Cabdiraxmaan iyo Axmed Cabdiraxmaan baa baxaya, ama ayayaay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa maas leh. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee halkan kasoo qayb gashay, sidoo kale telefishinka qaaliga Sahan TV ee abaabulay. Sidoo kale waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Sakariye Sudaysi. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddida barnaamijka ama garsoorka. Midna waa leeyahay, waxaan leeyahay anigu guddida waxaan leeyahay anigu 10 baa idin siiyey, saad wax u qiimeynaysaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Heestan halkan kaga qayb qaadanayo barnaamijka waxaa qaada La Foole, waa heestii Dhoof. Dhadigaba adunba igu dhaga nuglaayo, ani soo dhaweeyo, dhaawicii horeen qabay, waxaa tahay dhakhtaraadii ani waxaa tahay dhakhtaraadii ama iga dhayayso, waan isoo
Dhiirigelisay muddo iga dhayayso, waad dhiirigelisay.
Iga raad lahaada, heesta waa bedelayaa, waxaa qaadaya La Foole, isla mid kale u qaado. Adduunkoo dhantaan kaa eegan jiraye, waygambato eeda jacayl afku hadalkadeed, cadimadu dhaqaaqi talwangabo waan nololayo urkay gubtee, ilmadayga timi waxay arakatiyo islaamkoo dhan filaya, amarkaaga iyo urugadan qabana waa cudur jacayl. Allah ii garto cid ma eersanine, hadmay iman inantaan jeclaa, urugadan qabo waantaan qabo waanu ildarane, mise way iman inantaan jeclaa, oontaanu qabo oo ildarano ma ilbaan la geli, mise way iman inantaan jeclaa, aragtideeda wacan oontaanu qabo, Allah igu ogo ogadaydo idil uumibaa ka baxa, ogadaydo idil uumibaa ka baxa.
Axmed Cabdiraxmaan Axmed isku fanaan u baanu taageernaa. Maxamed Xasan Xuseen Lafoole waa fanaanka ama tiir dhexaadkii isku xidhayey fankii waayadii hore iyo fankii dambe. Wuxuu ahaa fanaan inayloosiyey burburkii ee Soomaalida helay iyo dagaaladii. Waa fanaan intii hablihii berigii hore maryaha meeli jirtay cajalada ku rixin jireen, soo maaha? Aniga heestiisa Dhoof bay igu horreysay berigaan mobile qaatay aan ku qaato, waan xiijin jiray. Saas laajigeed guddida sharafta leh, maadaama baanu Axmed isku taageeranahay, natiijadiisana ha u eegaan.
Cabdiraxmaan Axmed aad buu u mahadsan yahay. Waad soo dadaashay, si dhiiranaana baad u heestay, annagana 10 baadna siisay. Horta anigu 4 baan u hayaa Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Axmed anigu eber baan u hayaa.
Cabdiraxmaanow, kolay dadaalkaagu ma yara. Dee kolay laba heesood oo noo qaato la foolaa, anugu laba dhibcood baan ku siinayaa niyo.
Maasha Allah, waayahay, waa mahadsan yahay Axmed. Sidaas laajigeed group D waxaa gudbay Fariido iyo hee Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed. Fariido waxaan leenahay ilma habeen dambe iyo Cabdiraxmaan ba soo maaha. Caawa waa sax sax bay nagaga tagtay, habeen dambena waynu eegi doonaa. Waayahay, groupka ugu dambeeya ee group F ayaan u gudagelayaa. Waxaan rajaynayaa amaan mikrofoonka ka weydiinaya inay wasiira timi. Haddii wasiire ay joogto, ha timaado goobta tartamayaasha. Waxaan u yeelayaa tartamaha koowaad, Nasra Maxamuud Maxamed, oo aan leeyahay Nasraayi, masraxa kusoo dhowow Nasra.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nasre Maxamuud Maxamed. Caawa de dadku jacayl bay ka sheekeynayeen, ana waxaan ka baqayaa inaan qiiroodaba, maadaama dadku la wada helay dhuuntaa lay fadhiyaa. Heestan waxaa ku tartamaya waxa la dhahaa Weligeed Adduunyada. Bal biyo la-aana ku dejinina, yara aamusa. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidha, labadaasi waxaanayn horaa looga waayo, waa niniyo waagii. Aniguna wasiisiga waxaan weyda lahayaa, igu wacaan waxyeelada wiish bayla sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadho, waa la kala tege. Waxba hay dabeebna awadka aan isaragne, waxba hay dabeebna awadka aan isaragne. Wabibayla sara kacay, waddadiina ka anbaday, sida weel dalooshamay miya looga wabiya, waanad widhaaftaa culummada wanaagsani. Camayo wateeniyo watuxaakiyo idil haddaygu wareejaan, walbahaar ku ima dhibo. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadho, waa la kala tege. Waxba hay dabeebna awadka aan isaragne, waxba hay dabeebna awadka aan isaragne. Wahabkaygu yuurura waabayda igu maqan, waranka halbowlaha waageerka halistiyo, wadnahayga kala jaray intii aanan waalnayn. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waa la kala tege. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waa la kala tege. Waxba hay dabeebna awadkaan isaragne, wadkaan isaragne, wadkaan isaragne.
Wallaahi, wallaahi, awaankii heestaa sameeyey horta hadduu Ilaahay nool iyo caafimaad ha siiyo, hadduu dhintayna Eebba ha u naxariisto. Hadduu dhintay wadkii way sarkeen, wadka isaraggiisu malaha xiiso ma qabno, soo maaha? Codka baxsan ee Nasra Maxamuud Maxamed guddida sharaftale ku wareejinaya, aan dhegaysano.
Waayahay Nasra, maasha Allah, anigu 10 ayaan u hayaa.
Wow.
Nasra way wanaagsan tahay, maslaxiyad wanaagsan bay keentay, Laakiin anigu xaqayga sida aan u qiimeeyey 9 baan u hayaa Nasra.
9 iyo 10.
Nasre Maxamed Maxamuud in yar baan ka odhanaya horta anugu.
Waaya.
Nasra markay heesisay xoogaa ruxutaan baa ku jira mikrofoonka. Marka sida runtii qof markuu heesayo waxaa fiican inuu xoogaa istaago si uu codkiisuna caada u noqdo, dadkana uu u gaadhsiiyo. Laakiin haddii aad sarruxdo waxa weeye mikrofoonkii baa dhaqdhaqaaqaya. Anugu Nasre waxaan siinayaa 9 baan siinayaa.
Waayahay, natiijo fiican ayay Nasra goobta kala degtay. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Ibraahim Aadan, fanaanka. Saddex halisa, saddex halisaas guruuba waxay isku guruuba Nasra, Najax iyo Cabdiqani. Gruubkan waa gruubka dhimashada, saasaad u garanaysaa soo maaha? Waayahay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan soo dhowahay dhammaan anigoo idin kala qaadan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heestan qaadaya waxaa qaada Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, waa taageertan filaya, waa isa seeg. Sidan ay odhanaysaa: Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaaye, ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaaye, tiyaan hablo idil iyada uun ka doortee, tiyaan hablo idil iyada uun ka doortee, adigaan la galay iyo ofinaysi wacadka, adigaan la galay iyo ofinaysi wacadka, weligay ismaan odhan orkaygana kumay jirin xume ooridaade amarka qornaaye, isaseega nagu dhacay waa amarinaga wey, isaseega nagu dhacay waa amurinaga wey, inkastoo dabiya olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni muradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiiba.
Ninkani sidaasuu ku baxay hadduu sii ogaado 10.
Indhahaygu sidiibay kugu urfayo, alla way u fududahay marinaynu kulanne, sidiiban ayaankiyo calafka u sawraya, rabbigayma eexde, sidii baan amaanada ebow kalsoonahay.
Sakariya, anigu caawa kuu sheegay goortee dhaadheerka waa soo baxay.
Caawa dhaadheerka, habeen dambena waa gaagaabka.
Cabdiqani anigu waxaan siiyey 10 dhibcood.
Waaw.
La foolaa daba caawa ku dhex jiraba ninkana.
Axay ax, waaye.
Sidoo kale aniguna Sakariyo 10 ayaan siiyey.
Yacni ninkaas iguuna wataa dhammaanteenba, anigana wuu iga hayaa tobankaygii.
Alla iyo Ciise, ninkani cod wanaagsan aad u qurux badan buu ku qaaday.
Waayo, waad mahadsantihiin, waa gudbay. Habeen dambe cadaaladdu maaha inaan dhegaysano oo ku qiimaynayo codkiisa. Habeen dambaa jabi yaalla, wixii xalay baxay, wixii caawa baxay. Ilaahayow, Ilaahay inoo sahla. Habeen dambe Najax baan leeyahay, soo dhowow Najax Ibraahim Barre, sac ku soo dhaweeya Najax. Waanagii lahaa gruubkan waa gruub saddex qof ka kooban, waana gruubka dhimashada, saas laajigeedu waynu ogaan doonaa.
Asalaamu calaykum. Aad ayaan ii salaamay asxaabta. Kolley anuu hadal badan odhan maayo, hadalkii oo dhan waa la dhameeyey. Anugu heestan ku tartamaya waxaa qaadaa Deeqa Axmed. Markaas aad baad u mahadsantihiin walaal. Inkastoon ku hamiyey inaan mashraca soo istaago, haddana baqdin badan ayaa iga muuqata.
Aad baad horta u mahadsantihiin. Heestan qaadaya waxaa qaada Deeqa Axmed. Waxaa la idhaahdaa Noqo Wiilkii Aan Rabay. Adawaaxyahaygaba kuwa buura weelyo awaagaa timaado inoqon waktigu ku barya wanaago inaad noqoto wehelkay anigoo xariga waca anuu waafiyo laadan Rabbi baa wax bixiyo weersadaa ku deeqay noqo wiilkii aan rabay warsan baan codsanayaa sida geel walwalimi hoy wiilashay wadaye dhow uu sii wadacaya warsaniyo ku imohay laabtaydu ku furan wejigaygu ku wacan ilaa maawa daruuro noqo wiilkii aan rabay Rabbi baa wax bixiyo wirsada ku deeqe noqo wiilkii aan rabay warsan baan codsanaya heedhowan codsanaya weli wan codsanaya alla wan codsanaya.
Kaalay, kaalay, ha tegin, ha tegin maanta. Ayaa
Anna 10kaasaan u hayaa Naja.
Waa la yaabay.
Tasakariya gruubkani markii hore soo xulahaanbe.
Gruubka warqadahay qaateen baa khalad ku jiray malaha.
Aniguna 10 baan u hayaa.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya oo noqonaya Farxaan Mahdi oo aan leeyahay soo dhow, Farxaan Mahdi. Caawa dhararka, siduu sheegay Cabdirisaaq Alta, dhinaca dhararka caawa socotaa.
Waxaan qaadayaa hees Cawaalaadaniyo Carafo. Ayaamaha cisigale Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caame waxdiga lagu calaameeyey, maalin cadha lahaynoo cad iyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiyo yowmal carafaade, ogow camal samantada hablaha caara deertahaad carsigay ku taala sadkuu caadil kuu qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawaylaahe, carfiyo odgoonkeeda noqo laabtan ku cugan, nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay, anna taa haddaan curiyo nacwabaastayo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaaye, tamacii cuntabay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye, ogow camal samaantada
hablaha caara dheertahay. Waa ninkan uu ka baxay. Alla iyo Ciise, waxaynu odhan karnaa dee waxbaa laga qaban karaa. Wuu socda, war wuu socda. Anigu waan siiyey saaxiibka Qurux, waxaan u malaynayaa.
Sidoo kale waan siiyey aniguna 10kiiba.
Sakariyow, gruubkan meesha soo xusheenniyo.
Gruubkani way isla doorasho Ilaah.
Caawa dhaadheer kaga shidanta sooma?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan siiyey Farxaan 10 baan siiyey, 10 dhibcood baan siiyey.
Waaya, weliba waxaan idinla wadaagayaa gruubkan ugu dambeeya inan baa ka baaqatay. Farxaan hadda wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn u ablaygaranaysa in barnaamijkan qabsado. Haddaan ku yidhi barnaamijka janiskaagii baad haysataa, isma lahayn hibe noocan oo kale ayaba bannaanka kaa taalla. Eebbe mahadii masraxiis ahaan buu helay. Waxaan leenahay habeen dambe horta gruubkan dee Nasra, Najax, fanaanka iyo Farxaan maxaynu ka yeelnaa dee? Waxaynu samaynaynaa oo guddida sharafta leh ay sheegeen Afartuba way gudbeen. Kolley habeen dambe lama wada guulaysan doono. Habeen dambe waxaa guulaysan doona saddex qof. Saddex qofba habeen dambe guulaysan doona. Saaxiibayaasha sharafta mudan ee ka daawanaya shaashadda telefishinka caalamiga Sahan, barnaamijka Sahan Got Talent oo caawa idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sulaysiya. Barnaamijka waxaa maalgelintiisa qayb ka qaadatay shirkadda Ardaykaab, shirkadda Dala Driving School, shirkadda Sacaadadiin Tyler, Saacid Tyler, shirkadda jaamacadda Alfa, jaamacadda Golis, Burco Royal Gifty, Super Ice Cream, Dayax Jad, Burco VIP Decoration, Crown HD, Dalo Driving School, Wake Up Tourism iyo weliba sidoo kale Baxar Massage. Barnaamijka waxaa duubista, qurxinta, qaabeynta, hagaajinta iyo isku dubaridka lahaa Injineer Cabdiraxmaan Daacad, Cabdinaasir Wariye Sare, Axmed Shaafi iyo walaalkeen Shiine. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda daawadayaasha iyo guud ahaan asxaabta ku xidhan Sahan TV. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intayn habeen dambe iyo barnaamijyada kale ee taxanaha ahba gaari doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.